Madaxweynaha ugu horeeya Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay doo dad darisnahay. Inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhuumatid, 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize media inaa u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize ka bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahdeen magaalada guryaha loo galo. Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay codan karaa uu leeyahay ilme wacelo Etoobiyaan lagu tilmaamay, haatanina dowladdii ee xeerkaas dhahday way u kala dhuumanayaan Etoobiya. Ma dadka reer Bakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qod cod maba dhicaysa cod loo socdee. Dadkii la dhahay wacelo Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joogaa wacelo ah ama kuwa hore wacelo lagu tilmaamay? Su-aal dadka u taalla waa la socda wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha wada joogaan. Madaxweynaha ugu horeeya Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay doo dad darisnahay. Inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhuumatid, 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize media inaa u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize ka bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahdeen magaalada guryaha loo galo, hal dhibaateeyo, boorur ha lagu soo dejiyo, hala dilo. Wixina waa dhici weyse. Ani dadkeena u hadlan, dadaa u hadlan, dadkaa kasoo jeedna u hadlnaa. Waa dadka waa Soomaali, laakiin meeshana laga soo doorto waa Koonfur Galbeed. Dadkii haddaan u hadli waayo, ma Xashiqa u hadlaa? Maya, Xashiq uma hadlaa. Dadkaygaa ugi horay. Xashiq waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, laakiin dadkaas ayaga madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu tago hadduu rabo, dadkaas apologize ha ka hormarsado. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynaysa male, waa tegi karaa. Waa dhul Soomaaliyeed, waa cid xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa oo dadkaas ma qalbintiin, dhibaato sagan gaarsii, raalli kama nihin inuu dhaho. Waayo Bashiir wasiiradiisa uu ka xishoo waayo dhahay wasiir shadana meesha fadhido, ninkaas ma khayr laga sugaa? Marka na wasiiradiis dhahay wasiiradda waa shidan tahay, na wasiiradda shidan ma arki weysay ninkii dhahay oo dumar qiimihiisa waa iloobay. Waa wasiiradda xukuma in waxba laga qaadan karo, waa dareemi karaa. Marka ka soo laabtay madaxweynaha siyaasad iyo danta guud uu kala saari waayo, sidii xildhibaanada iga hore Geelay iyo barsoorkii ka hadleen. Puntland hadda dagaalaa ka socda muddo bisha labaadaad la gala soo malaynaa, dhibaato badan adag ciidamada galeen. Ciidamadaas horta hambalyan oo galeen ciidamada geesayaasha reer Puntland ah dhammaantood u hambalyaynaynaa. Laakiin dowladdii niman Daacish ah lala dagaalama, dowladda Daacish ma la jirtaa iyo la jirta horta? Ilaa hadda wax la jirtaa la si hadda Sheekh Xamse Cabdi Barre hambaliyuu diray, yuu hambaliyey, cid hambaliyey intii jawaabka mufrad ma jirto. Marka ciidamada geesayaasha walaalaheena reer Puntland ah oo waar kumahadsantihiin, dadkiin degaankiin dhiigga u hurteen, aada u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.